Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay Golaha Shacabka Baarlamaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu leeyahay sida isagoo dhahaya: "Waa la keenaa, waan ansixinaa." Baldaawo.
Ilaa waxaa gaadha xataa heshiis Turkiya lala galo arkinin, annagoo indhaha saarin aan ansixino. Laakiin annaga guddoomiye waxaa noo jooga ansax dhahay, nambarka ma fiiriyo. Dadku dowladda waa ka aamin baxeen, waa hore ka aamin baxeen, waa hore. Annaga Ambasador Fiqiyaa sheegay annagoo taagtaagan baarlamaanka, waa runtiisa, nasiibaan u yeelanin, asaga xildhibaan maaha, nasiib uma yeelanin. Laakiin annaga guddoomiye waxaa noo jooga ansax dhahay, nambarka ma fiiriyo, waa iska ansixiya. Saaxiibkii Xasan Macallo maalin baarlamaanka noo yimid, wuxuu baarlamaanka fiican ma jiro, wixii la keenay waa iska ansixiyaan u dhahay. Ilaa waxaa gaadha xataa heshiis Turkiya lala galo arkinin, annagoo indhaha saarin aan ansixino. Xataa hadda wasiiradii waa nagu tababarteen. Wasiir walbaad sharci isku soo saara, midaa canshuur kordhinaa, canshuurtuu dhimaa, midaa wuxuu leeyahay waxbarashada waa 5 sano, 4 sano maaha. Because baarlamaan ma jiro, baarlamaan sharci dejinaya ma leh. Hadda waxaan maraynaa madaxweynihi waa soo dhaaftay, wasiiradii hadda nagu baashaalo oo iska soo saaraya shuruucda, legislationada iska soo saaraya, sharciyada wasiirada iska soo saaraya, because baarlamaan accountable u yihiin ma jiro. Ha canshuurtu iska kordhinaa, baarlamaan uma noqonayo. Waxbarashada soo saaraa, baarlamaan uma noqonayo. Sharciyo baa jiro iska leeyahay, baarlamaan uma noqonayo. Baarlamaanka wuxuu iska noqday joog. Waxaana ka dhigay, waa runtiis, guddoonkaa ka dhigay. Guddoonka baarlamaanka wuxuu iska noqday inuu executive-ka la heshiiyo.
Wixii la keeno waa ansixinaa, sababtuna waxay tahay waxaan haysanaa guddoomiye wax walba ansixinaya. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Qofka uu leeyahayna wax walba waa uu ansixinayaa waa asaga guddoomiyihiisii. Dowladdii uu ka midka ahaa ayuu sidan u dhaliilayaa. Dowladdii asaga loo xilsaarnaa, u xilsaarnaa inuu ilaaliyo ayuu sidan u dhaliilayaa. Cabdiraxmaan waxaa laga rabay waxa meesha ka socda inuu qabto oo uu ka dood keeno, laakiin isagii ayaa dhaliil lasoo hortaagan. Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu yidhaahday wixii halkani la keeno waa la ansixinayaa oo waxaan haysanaa guddoomiye ansax ah. Wixii dowladda Federaalk Soomaaliya dowlado kale heshiis la soo gasho, markii baarlamaanka la keeno iyadoona laga doodin ayaa waxaa la leeyahay waa la ansixiyey. Ilaa iyo haddana lama yaqaano waxyaabaha la ansixiyey. Waa waxyaalaha ay Farmaajo iyo dowladda ku kala duwanaayeen. Waxa ay tahay waxa sida loo kala ilaaliyo dowladda. Marka ay dowlad kale heshiis la soo gelayso, golaha baarlamaanka waa in la hor keenaa, waa golihii sharci dejinta. Waa inay ka doodaan, waa inay ka qayliyaan, waa inay ka buuqaan, waa inay fiiriyaan waxaani in dowladahani la galo maxaa biri caqabad ah nooga imaan karto, ma ku habboon tahay dowladda inay la saxiixato arrintaani, sababtu maxay tahay? Waa in la yiraahdaa, waa in doldoloolo badan la fiiriyo. Laakiin haddii marba ansaxa tirahdid, kama laaban kartid oo wixii waa lagaa ansaxsaday, berina wixii la raba ayaa lagaa samaysan karaa. Dowladaha caalamka uma dhaqmaan in wixii intii madaxweynaha ama wasiirka uu soo saxiixdo ay iska qaataan iyadoona la horgeelinin golaha markaasi goobta ku sugan, ay ka doodaan. Haddii ay isku waafaqaan iyo arkaan danta iyo dalka iyo shacabka in ay wax u anfacayso, kabacdin ayay saxiixayaan. Laakiin haddii ay ogaadaan inaysan wax dan ugu jirin, halkii ayay ku laalayaan oo waa ay kansalayaan. Adiga sideed u aragtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka mida dowladda Soomaaliya, inuu dowladdii asa ka tirsanaa sidaan u arko? Waad mahadsan tahay. Comment, share, like, ha xasdin.